Bismi illaahi walxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala saxbi wasalim. Maanta laba qolo ayaan ka hadli doona, ayaan ka hadlaya insha Allahu tacaala. Mid waa maxawo ninka la yidhaahdo, ragga la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Sheekh Maxamed Islaam iyo Rooble. Laba saddexdaas nin waan ka hadli doona insha Allah. Midda ugu horeysa hadde nimankan oo labada ahi, sidii wixii shalay ka horreeyey runtii waa yaraha xoogaa garsiinayey, waa garsiinayay, laakiin waxaad moodaa shaxda siyaasadda in xoogaa ay cidhiiri ku tahaad moodaa oo aysan aqoonin. Macnaha waxaan uga jeedaa ragga oo shaxda ciyaara ama baasha shadrandiga la yidhaahdo, annaguna shax aan idhaahno, ayaa waxaa jirta laba nooc waaye. Rag markii ay maaragtay ay ciyaarayaan ayay yaqaaniin qaabkay ugu guuray ama qaabka kale, marka waa laga kala guuray sida loo wado loo wado, marka nimaa meeshii la rabay lagu soo tuurayo. Qaarna markay inta saas inta u fiiriyaan ay leeyihiin iska guro xoolahaaga, iska guro, maaragtay waa ku guuleysan maysid, waa lagaa guuleysanayaa, iska guro. Marka waxa weeye bahashi ciyaarteedii waxaad moodaa inay ciriiri idinku noqotay, bahashi ciyaarteedii inay ciriiri idinku noqotay aad moodaa. Waxaan uga jeedaa dee waxyaalo laga garaabi karaad awal hore oo wadateen, laakiin meeshii aad dalbateen hataa haddii la idinkugu yimid, ma waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, ma si sii ciriiriyeysaa miya? Marka ciriiriga adinkaa gelaya, ficlan ciriiriga adinkaa gelaaya, ikhwaanayaal, adinkaa ciriiriga gelaya. Oo wadaad ayaa waxau jiray oo sheikha iyagii ahaa ayaa waa oo maaragtay cidda iyada wax u akrin jiray oo fiqhiga u akrin jiray, ayaa laba cidood oo dhex deganaa, laba wadaad ayuu dhex deganaa dhexdooda, maaragtay labadooda guri waa berirbaadiya waaye. Markaasuu wuu la yaabay. Marka maalin uu sheekeynayay aan cabaar la sheekaystay, markaasuu wuxuu yidhi: "Akhwaanow," wuxuu yidhi, "waxa aada isku dhibto Ilaahay waa kugu dhibaa," buu yidhi, "wixii aada fududaysana Ilaahay waa kuu fududeeya. Bal Sheekh hebel day," magacyadoodii inaa sheega hadda maro, "bal Sheekh hebel day," uu yidhi, "dumarkii uu isku dhibay Allah ku dhibay. Sheekh hebel day," uu yidhi, wuxuu yidhi, "dumarkii uu fududaystay Alla waa u fududeeyey." Soo ma jeed? Marka bahasha haddii la isku dhibo Alla waa kugu dhibaaya, haddii bahasha la isku dhibo Alla waa kugu dhibaaya. Marka waxa weeye hadda yani haddeerba waaba bilaabatay in maaragtay yani la idin yani de amar la idin siiyo ama laydin hadado ama inta gafuurka laydin soo qabto la yidhaahdo shirkii gala, saasaa idin hartay, wax kaloo idin haray ma laha. Waana fadeexad weyn oo fadeexad weyn oo siyaasiya waay. Marka hadda ma waxaad moodeen raggu waxaa idinla ciyaaraya, ma waxaad moodeen oo maarata dad iska maaragtay rag maaha miyaa? Wax soo rag maaha waxaad la ciyaaraysaa. Marka meeshii la rabay adinku inaad maaragtay aad islahaydeen ciriiri geliya, adinka hadda iyagaa ciriiri idin geliya ficlan. Ma waxaad rabteen inaad dhar tirtaana rabtiin? Hor waxaas suuragal maahan inayo maaragtay sharaftaa iska qaadinine ee shirka gala. Meeshaad codsateena laydinkugu yimi. Marka maxaa weye, maxaad marka seed rabtaan marka? War waxay hadda kadib waxa weeyaan waad ku ceeboobeysaan baasha. Haddii kale siyaasadda waa isaga baxa, haddii kale siyaasadda isaga baxa, haddii kale siyaasadda isaga baxa. Laakiin waxaa la rabaa maaragtay yacni waxaa la yidhaahdaa awalna hadda ka horna maraan ka hadlay maaragtay sidaad isugu ciriiridaan bahasha kulligiinba oo maaragtay aada isugu dhibtaan. Waxa dhibkana waa dasbal waxaa keenaya hadda maaragtay jidkii waasic ahayaad ka leexateen, maogta jid ciriiriyaad awalba qaadeen oo dulli ah oo diin la'aan ah oo khayr darro ah aada awalba qaadeen, maogta haddana markaasaad isku sii ciriirideen. Marka in Ilaahayna awalba maaragtay iyakuma adinkuba ciriiri ku jira, haddana inaad sii ciriirisaan waa ceeb kabiira waay. Ama siyaasadda isaga baxa manimayo maarata sida isu dhaam cala alaqal meeshii niya laydinkugu dimay shirka gala.
Acuudu billahi min shaytaan rajim. Waxa qaarkood ceeb waaye, waxa qaarkood waa lagu ceeboobaa ficlan. Anigu hadda yacni awal amniga dhahayseen maaragtay amni kumaan waa idinkugu garaabay, sababto waxa weeyaan wixii 19-kii dhacay waa idinkaga garaabay. Laakiin hadda markii meeshiisii idinkugu yimid, maxay tahay marka waxa kaloo aad rabtaan ogacood? Waxaa ceeb waaye waxa qaarkood. Marka nimayow, sida isu dhaam, haddii kale siyaasadda bahasha isaga baxa, haddii kale siyaasadda isaga baxa. Waxaad midda kale waxa weeyaan yani ragga maxaad moodeen? Raggu waa idinla ciyaaraya, haddii idinla ciyaarana waa waxa weeyaan maarata bahashi maxay ahayd, waa laydinku riday hadda. Hadda waa laydinku riday ficlan, godkii adinkaa ku jira. Nimayow, sida isu dhaama oo Ilaahay ka baqa, Alla ka baqida. Hadda waxa weeyaan kulligiin ma haysaani, laakiin waxa weye sharaftaa iska qaadinina nooy. Shaksi ma sheegaayo aniga, waxa shaksi tukada aniga ma sheega, laakiin waxa weeye de meeshaad marteen awalba meel qalloocan ahayd oo jid qalloocan oo maaragtay yacni qaraxa oo jixir bahalkii ma jiraxa aad qaadeen oo baas oo balaaye aad khayr beela ah oo khayrba laga dheefayn weligiisba. Marka haddana sida isu dhaaman sida isu dhaama oo maaragtay dunuun waa dadku waa dunuun badan waa idinka waa sheeg sheegayaan, laakiin waxa weeyaan hadda annagu waxaas idiin qaban mayne, idinkuna dhihi mayne, laakiin waxa weeyaan sida isu dhaama, sida isu dhaama. Yani Ilaahay gartu moogta, Ilaahay taqaana horta, Ilaahay dadkuna waa wada indho. Maxaa idinku dhacay marka? Meeshiin iya laydinkugu yimid, haye aad codsateen oo tiri halkaa hala geeyo, halkiyaa la yimid. Marka maxaad daba rabtaan marka? Qofka maarata yani inay marka adinkana waxaa weeye raggu inay idin tajriibiyay ayay rabaan ayakuba oo maaragtay sharafta laydinka qaado, adiguna aad sharafta inaad ka qaadaan. Kulligiin awalba saasaad ahaydeen, isxasdaayo qurun oo aan isu turaynin oo maaragtay yani aan wax isla rabin oo waxaan aan isaga tanasulayn, awal waxaasaad ahayde qurunkaahi. Laakiin haddana waxa weeyaan adinkaa ciriirigii ku jira ee waxa weeyaan wax maarata ogolaada inaad shirka gashaan. Kolba awal usan khayr ka imaanayn, khayrna lahayn, laakiin waxa weeyaan cala alaqal caymo keen. Midda labaad waa midka waa Rooble, Maxaa Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha. Wargoe waxa weeyaan horta mushkiladda waxa weeyaan horta waa la ii sheegay in xoogaa maaragtay isagu xoogaa naftiisa uusan u darnayn. Macnaha waxaan u sheegaa, waxaan u jeedaa xoogaa maaragtay inay ku jirto nooc oo cibaadaha inuu leeyahay waa la ii sheegay, nooc cibaadaha inuu leeyahay, nooc turiina inuu leeyahay waa la ii sheegay. Laakiin waxa qaarkood doqonnimo waay. Waa midee laba shay oo labadaba maaragtay halkii maxay ahayd oo fashalahaa jira. Soomaalida waxay tiraa doqon iyo diinteeda isla xooray dhahaan. Yacni inkastoo haddee ay markaa wadaadada ay rabeen qashinka iyo qabiilka inay uga hiiliyaan ay warkaa uga jeedeen, laakiin waa war jira waaye. Qofku ma og tahay tadayunkii haddausan raganimo la soconin, waa runoo qofku doqonnima maarata ka imaanaysa, mawaaqifta meeshuu ku leeyahay usan garanaynin, mawaaqifta meeshuu ku leeyahay usan garanaynin. Marka adigu yacni nooc waxaad u shaqaynaysaa ah in maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo Farmaajo ku leeyahay camalaa u shaqaynaysaa. Meeshaana waxaad ku joogtaa kursi kuraas la qaybsaday aad midkood ku joogtaa. Kii koowaad waxa qolaa haysataa, kii labaadaad ku joogtaa qolaa leh. Qoladii marka waxay maxay ahayd marka qoladii ma ahayd marka inaad og tahay inaad dad ka wakiil tahay ma taqaanid magaciisa bahalkii maxay ahayd Roble, inaad dad wakiil ka tahay oo kursigoodii aad ku fadhidid ma taqaanid. Wabilaahi calayna, ayagii ma kala celin kartid, ayagii dadkii kama celin kartid, qofkii ku qalloocan kama celin kartid, kama sixi kartid. Maxaa marka maxaa lagugu falaa? Marka maxaa lagugu falaaya? Dadaad wakiil ka tahay Roob leh, indhaha kala qaad. Meesha qabiilaa lagu qaybsaday. Yani aniga hadda qabiil maarata Ilaahayna iguma ebtelaynin, laakiin meeshaad joogta waa inaad taqaanid, meeshaad joogta waa inaad taqaanid. Dadaa ku dirsaday, dadaad kursigooda ku fadhidaa, dadaad wakiil ka tahay. Dadka ilaasho, ayagana kala ilaali, ayagana ilaasho, wixii ka qaldanna ka celi. Midda labaad waxa weeyaan maarata maamulkii adaa jooga, maamulkii adaa jooga. Marka maamulkii maadaama adiga aad joogtid, maa dadkao dhan kala celisid? Saasaad u joogtaa meesha ile, maa dadkao dhan kala celisid? Xaggeed la'da mase shaqadaada dhama maba taqaanid aslan?
Ficlan saasaa ka muuqata inaad shaqadaadoo dhan ba aqoon, kursigana ma taqaanid, shaqadana ma taqaanid. Ninka madaxweynaha waa tashriif waaye. Soomaaliya markii la joogo wuxuu la mid yahay ka Talyaaniga, wuxuu la mid yahay ka Etoobiya, wuxuu la mid yahay kan maaragtay bahalkii maxay ahayd Ingiriiska uu la mid yahay. Tashriif waaye. Maamulka iyo maaragtay maamulka waxaa iskale ra-iisul wasaaraha leh, awoodda ra-iisul wasaaraha leh. Go'e ee meesha ka kici waxa weeye waxaan kala agaasi oo dadka kala celi. Soo ma jeedi? Aniga ninkaan xumay kuma lihi, waa runo, waxa weeyaan isagaa ku doortay, saxa waay, laakiin kursiga ma lihi, ma laha asagu, isaga kursiga ma laha, cidaa dadaa iska leh, dadka iskale. Marka waxa weeyaan maarata ayagana kala ilaali, ayagana maarata uu xuquuqdooda u ilaali, dadka kale oo maamul ahaan u joogtana kala celi oo dadka isu hagaaji. Meeshaad laadaha anigu waaba garan waay aslan, base shaqadaadaba ma taqaani. Xaku dadkaan jiniyo meelahaas ka yimid oo waxaan dadkaba aan ka warqabin oo carradaba aan ka warqabin. War weliga weli muxuu waxay ahaayeen? War meeshan maamulka waxa weeye maamulkii adaa joog, awoodda adaa iskale. Raggaana waxa weeyaan ragga waxa laysu jiido oo laysu kala celiyo oo la kala agaasimo adiga waay. Xoogaa de waa arkayay maraad meelahaas tagtagtay, waa arkayay, laakiin maxaad ka keentay? Waxba kama adig keenin. Wax sida isu dhaan xageed la adaadig soma dadkaana dadkana dadka dadkaagana maaragtay bahalkii maxay ahayd, ayagana qaladka waa laga celiya, wixii qalada ka celi, ayagana wixii ayaga qalad lagu hayana ka celi. Soo ma jeed? Kursigana ada aya ku leeyihiin garo, ma lihid adiga, ayakaa iskale kursiga, ayagaa leh, ayagaa maaragtay bahalkii muxuu ah. Waa sida idiin qoranaan ka hadlay, sida idiin qoranaan ka hadlay. Kursiga ayakaa iskale, kursiga ayagaa ku geystay, ayagaad u joogtaa. Ha ninkaana kusoo qabtay, sax waay, laakiin uu ka dhex doortay, laakiin waxa weeye kursiga ayagaa iskale, adigu ma lihid oo shaksi uma lihid. Ninkaanuna shaksi ahaan kuuma keenin meesha, laakiin dadkaanu kaa dhex doortay. Warkooya marka wax faham. Midda kale maamulkiina adaa joog, maamulkii adaa jooga, see maamul aad joogto adiga maaragtay bahalkii maxay oo isugu qasbaa maalin walba oo meel loo kala jixeeye la weynaayo, oo aadan maalinna maaragtay wax lagu magiciisiyooba aadan maaragtay bahalkii maxay aad marmaraa waxaa la isleeyahay waa roonya ase haddana waa biiqe. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War hadda sidaa isu dhaan, adinkuna sidaa isu dhaamnimay, kulligiina sidaa isu dhaam. Waxaana maaragtay waa run haddee jid xalaala sida jid wacala waaye waxaad aad wadata wacal maa meel gelaayo oo meel khayr keenayo, wacal maa khayr keenayo, wacal maa khayr keenayo. Jid wacalaha aad joogtaan. Soo ma jeedi? Ilaahow maaragtay sharafta hanaga qaadi. Wacuudu billahi min shaytaan. Waa saas waay, ninka Ilaahay ka taga xaguu sharaf ka keenaya khayr min nin Ilaahay ka tegay xaguu khayr ka keenaya sharaf min meelan waxaan dulli ahayn buu ka keenaya. War sida isu dhaam, war sida isu dhaam, oo midkaan rooblow adigana sida isu dhaam, oo waxa inaad adiga maaragtay bahalkii mas-uuliyad inaad mas-uul tahay isgaro, oo mas-uuliyadda adiga aad iska leedahay, oo dadka kale celi, oo kii khaldanna celi, ilaa waa qaraabadaadi. Soo ma jeed? Ayagaad wakiil ka tahay, maba taqaanidba aslan. Weligay tan oo kale maar. War idinkuna siyaasadii maaragtay waxa weye ciriiriya idinka gashay, hadda ha ku ceeboobinina. Waa kuwaana sheegaya mahalka Dini iyo ninkan Axmed Madoobe, bahashii ciriiriya idinka gashay, shaxdii waxa weeye adinka idinku gadoomi. Ee waxa weeyaan ciriirigana kusii ordinin, awalaad ciriiri ku jirteen. Waxa weeyaan ciladan maaragtay fahma, oo waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd iscaymiya. War iscaymiya,